Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan janaalkeena Iimaan Show. Haddaba shalay oo kale 16 sano ka hor waxaa la daawaday filimkii taxanaha ee lagu magacaabo Dhoom, gaar ahaan qeybtiisii labaad ee Dhoom 2, kaas oo la daawaday shalay oo kale 24-kii bishii Novembar ee sanadkii 2006-dii, 16 sano ka hor. Filimkani guul miyuu gaaray mise waa flop? Warbixinta muuqaalka oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan, balse intaan muuqaalka u guda gelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad janaalkeena subscribe noo saartaan, warbixinta like saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin saaxiibayaal. Shalay oo kale 16 sano ka hor, 24-kii bishii Nofembar sanadkii 2006-dii, waxaa tiyaatarada Bollywoodka Indiya laga daawaday filimka taxanaha caanka ee Dhoom, gaar ahaan qeybtiisii labaad ee Dhoom 2, waxaana agtara ka ah Hrithik Roshan, Abhishek Bachchan oo loo yaqaano wiilka Cali Dheere, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Uday Chopra. Waxaa director ka ahaa Sanjay Gadhvi, waxaa soo saare ka ah Aditya Chopra, waxaa muusigiista ka ah Pritam, waxaa ereyada heesaha qoray Sameer, waxaa sheekada filimka isku daba riday oo qoray Vijay Krishna Acharya. Filimka Dhoom ayaa la saaray tiyaataro gaaraya 1000 tiyaataro kala duwan. Maalintiisii koowaad ayuu soo xareeyeyba 5 koror lacag kor u dhaafaysa. Saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha uu keenay waa 17 koror. Isbuuciisii koowaad lacagaha uu soo xareeyey waa 32 koror. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash gareeyey filimkani caanka taxanaha ee Dhoom 2 waa 42 koror, una dhiganta 5.13 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 113.92 koror. Lacagaha isku darka wadar ahaan dal iyo dibad uu ka keenay waa 151 koror. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay waa 81 koror, una dhiganta 9.91 milyan oo doolarka Mareykanka. Tirada guud ee tikidhka u goosatay filimkan Dhoom 2 waa 21,557,000 oo qof ayaa hadda masraxa tageen in ay yacni daawadaan filimkani. Kooxda canjaladaha qaybiya saamiga nadiifka ee ka heleen waa 45 koror. Darajo ahaan wuxuu ku jiraa kaalinta 28aad ee lacagihiisa. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas, haatan waxay u dhigantaa 207 koror. Natiijadiisa rasmiga filimka taxanaha actionka ah ee Dhoom, gaar ahaan qeybtiisii labaad ee Dhoom 2, darajo ahaan wuxuu noqday filim guul lixaad gaaray oo blockbuster ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, fadlan janalkeena kusoo biir, subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Sidoo kale waxaan had iyo jeer u mahad celinayaa saaxiibada sida joogtada ah iigu xiran oo badanaa muuqaalada halkan aan soo geliya ka fal celiya islamarkaana daawada. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo hadda warbixintii aan kaga hadlay shalay oo kale oo ay taariikhdu ku beegneyd 24-kii bishii November oo la daawaday sanadkii 2006-dii, 16 sano ka hor, filimkii taxanaha actionka ah ee Dhoom, gaar ahaan qeybtiisii labaad ee Dhoom 2 ee hogaamiyaal ka ahaayeen Hrithik Roshan, Abhishek Bachchan, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Uday Chopra. Intaan warbixin lacayna dib ugu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.